النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee suuratu Nuux. Waxaa inoo soo bilaabatay suuratu Nuux ama suuratu Inaa Arsal, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga waramayey Nebiyullaahi Nuux sala allahu calayhi wasalam iyo usluubkii ama qaabkii qoomkiisa dacwada uu gaarsiinayey. Wacdi iyo waano ayaa inoo soo hormadhay. Ugu horeyn towxiidka in la faray, Ilaahay keliya inay caabudaan, Ilaahay inay ateecaan, wixii Ilaahay xarimay oo dhan inay iska ilaaliyaan, nebigana ay adeecaan sala allahu calayhi wasalam. Markaas kadibna waxaa lainoo soo sheegay abaalka Ilahay agtiisa ay ka helayaan oo ah Ilaahay inuu u dembi dhaafo adduunyada intay nool yihiinna, Ilaahay inaanu ku cadaabin subxaanahu wa tacaala, sida ummadihii Ilaahay caasiyey Ilaahay uu halaajiyey. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux mar kale: Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeeray, qowmii qowmkaygii baan u yeeray oo xaqa ugu yeeray, leylan habeen walba, wa nahaaran iyo maalin walbaba, falam yasidhum uma kordhin, ducaa'ii yeeritaankii xaqa aan ugu yeerayey, war Allah keliya caabuda aan ku lahaa, uma kordhin, ilaa firaaran carar ay sii cararaan oo xaqii ay ka sii cararaan mooye. Ilaahay buu uga waramaya isagoo ka ogaal badan oo ka og Nebiyullaahi Nuux dacwadiisii iyo dadaalkiisii. Waxaanoo dhan waa gogoldhige, waa inoo imaan doonta. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacawtu waxaan u yeeray qowmii tolkay, leylan habeenkii, wa nahaaran iyo maalintii. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Dacwada iyo dadka khayrka in la gaarsiiyo, wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, waqti ma leh, habeen iyo maalinba waa in la wada. Falam yasidhum uma kordhin kuwaas, qoomkiisiibuu ka hadlayaa, ducaa'ii yeeritaankaygii xaqa aan ugu yeerayey, ilaa firaaran cararid xaqii ay kasii cararaan mooye, wax kale uma kordhin. Niman inkaar qabo dhiga adag bay ahaayeen. Wa innii aniguna kullamaa mar kasta oo dacawtuhum Ilaahayow aan ugu yeero, litakfira si aad ugu dembi dhaaftid, lahum iyaga, jacaluu waxay gelinayeen, asaabicahum farahooda waxay gelinayeen, fii aadaanihim dhegahooda ayay gelinayeen. Macnaha fartii dhan hadda dhegta la gelin maye, faraha foodooda wey ayay dhagaha gelinayeen si dacwada iyo xaqa aanay u maqal. Wa innii anigu kullamaa dacawtuhum markastoo aan xaqa ugu yeero, litakfira si aad ugu dembi dhaaftid, lahum iyaga, bal barwaaqada iyo khayrka loogu yeerayo fiiri, warkaalay Ilaahay idin dembi dhaafay baa laleeyahay oo Ilaahay idin naxariistee. Jacaluu waxay yeelayeen oo gelinayeen, asaabicahum farahoodii ayay fii aadaanihim dhegahooda gelinayeen si dacwada iyo xaqaba aanay u maqal. Wastakshow waxay isku duuduubayeen, hiyaabahum dharkoodiibay isku duuduubayeen, nebigayba ka dhuumanayeen calayhi salaatu wasalaam, oo wejiga ay ka qarsanayeen, oo markay nebiga arkaan isagoo wacdinaya ayay maradooda madaxa iyo indhaha ku qarsan jireen baa layidhi, si nebigu aanu u aragbaba, ama waxayba ka xun yihiinbaba inay arkaan nebiga oo xaqa u sheegaya. Wastakshow waxay isku duuduubeen, hiyaabahum dharkoodiibay isku dabooleen. Wa asaruu waxay daa'imeen kufrigii iyo madaxadaygii ayay sii daa'imeen. Wastakbaruu way iskibriyeenoo haddana xaqiibay iska waaweynaysiiyeen. Ilaahay keliya caabuda ayay ka kibrayaanoo diidayaan. Istikbaaran iskibrin iyo isweyni ayay xaqii iska waaweynaysiiyeen. Wa asaruu kufrigiibay kusii madax adeygeen oo ku taagmeen oo joogto ka dhigteen. Wastakbaruu way iswaaweynaysiiyeen, istikbaaran iswaaweyneyn ayay xaqii iska waaweynaysiiyeen. Uma dabadeedna innii anigu dacawtuhum waa u yeeray, jihaaran si muuqata oo la wada arkayo ayaan dacwadii ugu yeeray. Uma dabadeedna innii anigu aclantu dacwadii baan u iclaamiyey.
Aan u muujiyey, codkii baan kor ugu qaaday, lahum iyaga. Wa asrartu, mar kale waa u siraystay, lahum iyaga dacwadii, israaran, siraysi, hoos baan ugu dhigay. Uma dabadeedna innii anigu aclantu, dacwadii waa u iclaamiyey, codka kor baan ugu qaaday, lahum iyaga. Wa asrartu, waan u siraystay, waan u qariyey, hoos baan dacwadii ugu dhigay, lahum iyaga, israaran, siraysi. U fiirso, tallaabo kastoo dacwada uu ku gudan karo nebigu waa ku gudanaya calayhi salaatu wasalaam. Mar jihaaran, waa si muuqatoo la wada arkayo ayaan xaqa ugu sheegay. Mar codkaan kor ugu qaaday, marna hoos baan ugu dhigay. Macnaha guud ahaanna wuula hadlay, gaargaar ahaanna dadkiiba guryaha ugu tegaya, dariiqyaduu kula kulmaya, xaquu u sheegaya, hoos buu ugu dhigayaa, marna codka ayuu kor ugu qaadayaayo si la wada maqlayo. Sidaasaa laga rabaa qofka daaciga ah oo dadka xaqay diinta ugu yeeraya, ee tallaabo kasta oo isleedka waxaad ku gaarsiin kadhaa inaanu waxba hakran. 950 sano ayuu nebigaasi dhex joogay qoomkiisi, oo intaa uu lahaa: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Dadka rumeeyey aad bay u yaraayeen. Famaa aamana macahu ilaa qaliil, Allah waa tuu yidhi. Ma 40 bay ahaayeen mase 80 bay ahaayeen 950-kaa sano? U fiirso, ciddii Ilaahay hanuunka uu qoray ayaa qalbigooda hanuunku uu galaa. Faqultu, waxaanuu idhi buu yidhi: istakfiruu, war dembidhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista ayaan ku idhi buu yidhi. Innahu Rabbi kaana wuxuu ahaaday khafaaran, Allah dembidhaafid badane. War hooy, Rabbigiin dembidhaaf weydiista oo Ilaahay u noqda. Ilaahay ciddii dembidhaaf weydiisata Allahu dembidhaafid badan weeye. Faqultu istakfiruu, waxaan ku idhi: war dembidhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin. Istakfiruu weeye meeshaan, hamsadu waa hoos dhiganta, laakiin adigu markaad Ilaahay dembidhaaf weydiisanaysid hamsada waa inaad kor dhigtaa. Astakfirullaha waa inaad tidhaahdaa. Aad bay inoo ka khaldan tahay. Istakfirullaha qaar baa leh, istayfirullaahi qaar baa leh. Badanaa dadku hamsada waa hoos dhigaan. Marka adigu iska hadlaysid, Ilaahay dembidhaaf weydiisanaysid, sida marka salaada laga baxo oo kale, astakfirullah wey. Hamsadana waa la kordhigayaa, fa'dana waa la hoos dhigaya. Laakiin hadda waa amaro, istakfiruu, hamsada markaan waa la hoos dhigay. Istakfiruu, Ilaahay dembidhaaf weydiista wey, rabbakum, Rabbigii. Innahu Rabbi kaana wuxuu ahaaday khafaaran, Allah dembidhaafid badane. Haddii Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay dembidhaaf la weydiisto, maxaa la helayaa? Waa kan: yursil, Allah wuxuu dirayaa, assamaa, roobkii, calaykum, korkiina, midraaran, isagoo ah mid soo noqnoqosho badan oo dararid badan oo mar walba imaanaya. Abaar ayaa markaa hore, markaa ka hor lagu salladay sidaynu arkayno. Markaasaa la leeyahay: war Ilaahay dembidhaaf weydiista, roob joogto ah Ilaahay ha idin siiya. Yursil, Ilaahay waa diraya, assamaa, samada. Meeshan waxaa loo jeedaa waa roobkii, waa biyihii samada, calaykum, korkiina, midraaran, roob soo noqnoqosho badan oo dararid badan. Midraar neefka geela ahoo mar walba caanuhu ay kusoo dhacaan ayaa la yidhaahda. Wayumdidkum, Allah wuxuu idiin kordhinayaa, biamwaalin, xoolo, wa baniina, iyo wiilal ayaa Ilaahay idiin siyaadinaya. Wayajcal, Allah wuxuu idiin yeelaya, lakum, idinka, jannaatin, aseendooyin beera ah. Wayajcal, Allah wuxuu idiin yeelaya, lakum, idinka, anhaaran, webiyaal ayaa Ilaahay idiin yeelaya. Inta nicmo istikfaarta lagu helo fiiriya. Waxaa la yihahdaa qofku dan kastoo uu leeyahay hadduu istikfaarta badiyo, astakfirullah uu badiyo, wax badan buu Ilahay agtiisa ka helaya. Roobkaa lagu helayaa waa kan, awlaadii baa lagu helaya, xoolahaa lagu helaya, beero iyo barwaaqaa lagu helaya, Ilaahay markii dembi dhaaf la weydiisto. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday dadow, laa tarjuuna, xaal aad tihiin kuwa aan ka cabsanayn, waqaaran, weynayn oo lilaah, Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weynadiisa iyo cadamadiisa maxaad uga cabsan laadihiin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday gaaloy, oo laa tarjuuna, bimacnaa laa takhaafuuna weeye meesha. Kalimatu rajaa maro badan bimacnaa alkhawf ay ku soo aroodhaa, meeshan ayaa ka mid a, sida Imaam Shawkaani raximah llahu tacaala iyo rag kaleba ay rajaxayaan.
Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna aydaan uga cabsanayn, waqaaran, weynayn iyo cadamada, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa maxaad uga cabsan laadihiin? Waqad xaqiiqe tafaasiil kalena waa la geliyaa, laakiin kaasaad moodaa inay culimmadu u badan yihiin uguna habboon. Waqad xaqiiqe ah, walxaali qad xaqiiqe ah, khalaqakum, isagoo Allah idin abuuray, adwaaran, heerar kala duwan idinkoo soo maray. Mar qofku nudfa ayuu ahaa, mar wuxuu ahaa, maxaanku idhahdaay, calaqa, mar mudqa, ilaa qofkii caloosha hooyadiis si toosa Ilaahay ugu abuuray. Marka dambe waa dhashay, waa ilmo yar, waa koray, sabay buu noqday, muraahiq buu noqday, shaab buu noqday dhallinyaro ah, garmadoo buu noqday, oday buu noqday. Heerarkaas waxay ku tusayaan maamulka Ilaahay in lagu socdo subxaanahu wa tacaala. Allah sidaa dadka inuu isagu u maamulayo waa aaya min aayaati illaah. Walxaali qad xaqiiqe ah khalaqakum, Allah waa idin abuuray, adwaaran, dowr bacda dowr, heerar kala duwan ayaa macna noloshiinu ay maraysa. Alam tarow, ma weydan arkayn oo idan ku cibro qaadanayn? Halkaana aayaad fara badan oo kowniga ah ayuu u daliishanaya, wuxuu leeyahay war kuwaana qaato. Alam tarow, ma weydan arkayn, kayfa sidii khalaqa allaahu, Allah uu abuuray, sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah, dibaaqan, ee iyagoo samooyinkaasi ah dibaaqan, kuwa isdul saaran oo middo midda kale ay dabooleyso, samabala samada ka sarreysa ayay ka weyn tahay oo ay ku wareegsan tahay oo ay dabooleysa. Alam tarow, ma weydan arkayno ku cibro qaadanay, kayfa sida khalaqa allaahu, Allah uu abuuray, sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah, dibaaqan, iyagoo ah kuwa isdaboolaya, oo mastar markaa ka dhigtid ama xaalaba ka dhigo, dibaaqan xaalay yihiin kuwii isdaboolaya. Wajacala Allah wuxuu yeelay alqamara, dayxii, fiihinna, samooyinkaas ayaa Ilaahay dhex dhigay, nuuran, isagoo ah iftiin la ifsanayo oo dadku ay ifsanayaan. Fiihinna loolama jeedo bay yidhahdeen culimmadu inuu samada ku dhex jiro, samooyin ku dhex jire dayuxu samada koowaad ayuu ku yaalla, bal xidigaha xidiga inuu ku sokeeyo weeye. Wajacala Allah wuxuu yeelay alqamara, dayxi, fiihinna, samooyinkii macnaha dhexdooda, waa samada koowaade, nuuran, isagoo nuur ah oo iftiin ah. Wajacala wuxuu ka yeelay Allah ashamsa, qoraxdiina wuxuu ka dhigay, siraajan, mid nal ah ayaa Ilaahay ka dhigay. Nuurka iyo siraajka, siraajka xoog badan waa ka, maxaa yeelay dayuxu iftiinkiisu isagoo qoraxdu ka qaata, isagoo iftiin u gaara ma leh. Qoraxda ayaa cawaraysa, markaasuu iftiinkii cawaraadda qoraxda ayuu inoo soo gudbinaya. Amaa qoraxdu iyada waa faynuus, nalka iyadaa iskale, iftiinka iyadaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala. Sidaas iyada waxaa la yidhi waa siraaj, waa nal, iftiinku xaggeedu ka imaanaya. Laakiin dayuxu isagoo iftiin ma laha nuurkii qoraxda ayuu ina ku soo celinaya. Wallaahu Allah ambatakum, Allah waa idin abuuray, min alardi, arladii baa Ilaahay idinka abuuray xaggeeda, nabaatan ay imbaatan, abuuris ayaa dhulkii markii hore Ilaahay idinka abuuray. Waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo bini aadam oo dhan ay kasoo farcameen. Wallaahu Allah ambatakum waa idin abuuray, min alardi, arlada xaggeeda, nabaatan ay imbaatan, abuuris. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen nabaatan hadda mastar baynu ka dhignay, mafcuul baabaa laga dhigi karaa, oo macno markaa wuxuu noqonaya wallaahu Allah ambatakum wuxuu idiin soo dhaliyey, idiin soo saaray, min alardi, arladii xaggeedii, nabaatan, geedihii aada ku noolaan lahaydeen iyo nabaadka ku noolaan lahaydeenna dhulkaa Ilaahay idinka soo saaray. Uma dabadeedna yuciidukum, Allah waa idinku celinaya. Marka waxaa xoog badan tafsiirka ah ambatakum in loo jeedo dhulkaa Ilaahay idinka abuuray nabaatan imbaatan, abuuritaan. Waxaana sii xoojinaya aayaddan dambe. Uma dabadeedna yuciidukum, Allah wuxuu idinku celinayaa, fiihaa, dhulkiibaa Ilaahay idinku celinaya. Markaad dhimataan dhulkiibaa dib u gelaysa, laydinku aasaya, dhulkiibaad kusii baaba'aysa. Wayukhrijukum, Allah waa idin soo bixinayaa dabadeedna qiyaamada, ikhraajan, soo bixin ayaa dhulkii mar kale Ilahay idinka soo saaraya oo Ilahay idinka soo noolaynaya. Wallaahu Allah Jacala wuxuu idiin yeelay dadow lakum idinka al-arda arladii wuxuu idinka dhigay bisaatan, gogol baa Ilaahay idinka dhigay, si allaale sidaa doontaan aada ugu intifaaci kadhaan oo aada u seexanaysaan, u dhisanaysaan, uga faa'iidaysanaysaan. Wallaahu Allah jacala wuxuu ka yeelay lakum idinka alarda arladii bisaatan, gogol baa Ilaahay idinka dhigay, litaslukuu si aada u qaadaan oo aada ugu socotaan, aada u madhaan, minhaa arlada xaggeeda, subulan jidad, fijaajan waasaca. Waa kaas dhulkii Ilaahay gogol buu idinka dhigay, dhinaca kalena wuxuu idinka dhigay mid u diyaarsan jidadkeeda, saa doonta inaad u madhaan, meeshaa doonta inaad ugu socotaan. Litaslukuu si aada u qaadaan, minhaa arlada xaggeeda, subulan jidad, fijaajan oo waasaca. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux mar kale calayhi salaatu wasalaam, isagoo Rabbi u dacwoonaya: Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, innahum iyagu casownii, waa ay caasiyeen aniga, towxiidkii Ilaahay keliya hala caabudo waa igu diideen. Watabacuu waxay raaceen kuwoodii ducafada ahaa, man cid bay dabagaleen, lam yasidhu aanu u kordhinayn, maaluhu xoolihiisu, wa waladuhu iyo caruurtiisu, ilaa khasaaran, khasaare mooye wax kale aanay u kordhinayn. Mar kale ayaa Nebiyullaahi Nuux Allahu dacwoonayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: Ilaahayo, qoomkaygii aniga waa i diideen, towxiidkii waa diideen, Ilaahay keliya hala caabudo waa diideen, iyo adeeca waa diideen, waxay raaceen dad xoolo leh iyo owlaad badan leh oo macnaha adduunyada madax ka ah oo tujaro ah, dadkaas iga doorteen, dadkaasay raaceen, iyaguna meel daran bay ku wadaan. Watabacuu, qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innahum iyagu, qoomkiisiibuu u jeedaaye, casownii way caasiyeen, watabacuu waxay raaceen, man duul bay raaceen, lam yasidhu aanu u kordhinayn, maaluhu xoolihiisa, wa waladuhu iyo caruurtiisu, ilaa khasaaran. Xoolaha iyo awlaadda haddaan Ilaahay lagu aqoon waa khasaaro, maxaa yeelay waxay ka mid noqonayaan waxyaalaha qofka cadaabka sababta ugu noqonaya. Markii awlaaddii aan daacada Ilaahay la barin, cibaadada Ilaahay aan la barin, waa qooqaya. Wixii marka aada siisay ayaaba waxa wey hadhow adiga cadaab kugu noqonayaba, waa lagu haystaa maalinta qiyaamada, waa ka saa khasaaro ku noqonaya. Xoolahana haddii warkoodaba daayo, haddaan Ilaahay iyagana lagu aqoon, dee khasaaray noqonaya. Wa makaruu dhagar bay maleegeen, makran dhagar, kubaaran oo weyn, dhagar weyn bay maleegeen. Oo dhagartu dhinacyadeedba ka imaan kadhaayo, nebigay mar dhagar u maleegeen calayhi salaatu wasalaam inay waxyeelaan, mar kalena dadkaa madaxda ah dadkii atbaacdooda ahaa oo iyaga raacay ayay dhagar u maleegeenoo xaqii bay ka hor istaageen. Waa kaa oo waxaa ka mid inay yidhaahdeen: mar haddaanu adduunka barwaaqo haysano, dad iyo duunyo, dee Ilaahay baa raalli naga ah, oo dadkii sidaa ku fidnaynaya. Wa makaruu waxay maleegeen makran dhagar, kubaaran oo aada iyo aada u weyn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo qoomkoodii la hadlaya: laa tadarunna ha ka teginina, aalihatakum ilaahyadiinnii ha ka teginina, oo Nebiyullaahi Nuux warkiisa ha maqlinina, asnaamtiinnii iyo waxaad caabudaysa Ilaahay ka sokow marna ha ka teginina bay iskula dardaarmeen. Walaa tadarunna, gaar ahaan waxay yidhaahdeen ha ka teginina, walaa tadarunna ha ka teginina, waddan waddan sanamka la yidhaahdo, walaa suwaacan suwaac midka la yidhaahdo, walaa yaquuha yaquuth midka la yidhaahdo, wayacuuqa midka la yidhaahdo, wa nasran. Shantaa sanam bay si gaara uga dardaarmeen. Waa asnaamtii ugu horreysay oo la caabuday Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, macnaha kadib Nebiyullaahi Nuux intaan la soo saarin. Waxaa Saxiixulbukhaari iyo kutubaha xadiiska ku sugan raggaasi magacyadaani dad culimaabaa iska laha, awliye Ilaahay ah oo Ilaahay yaqaan. Waataynu soo sheegnay markii ay dhinteen ayaa in badan loo baroortay daacadoodii iyo khayrkoodii. Dabeedna shaydaan waatuu u waxyooday: war meeshay deganaan jireen wax iyagii u eg ha laga dhiso, si aad markaad aragtaan Ilaahay daacadiisa loogu xusuusto. Sidii baa la yeelay. Qoladaa hadday tageen, qoladii kaloo timid jiilkii dambe, shaydaan waatuu ku yidhi: war waxa kan Ilaahay ka sokoo baa la caabudi jiray, loriya nafac bay leeyihiin. Waka halkaa waxayna ka soo baxay Fidnadii ugu horeyso bini aadamku fidnoobay oo shirki uu bilowday, wuxuu ka bilowday dad dhintay buu ka bilowday, dad saalixiina buu ka bilowday, ilaa qiyaami saacana arrintaas wax soconaysa. Haddeer waynu ognahay dhibaatada ka taagan qubuuraha, dad badan say ugu fidnoobeen oo loo qaatay xaqii Ilaahay uu lahaa, xataa marka qaarkood la siiyey. Owlaad baa la weydiisanaya, xoolaa la weydiisanaya, caafimaad baa la weydiisanaya, gargaar baa la weydiisanaya, madad baa la leeyahay. Waxaa la akrinaya marar badan waynu maqlayna, waa tii shirkigay fidnadu ay ka bilaabatay. Allah mustacaan, aada ha looga digtoonaado. Waqad xaqiiqe ah adalluu way dhumiyeen asnaamtaasi kaiiran, dad badan bay dhumiyeen. Walaa tasid, Ilaahayo how kordhinin, aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ilaa dalaalaa, baadinimo mooye wax kale how kordhin buu ku habaa. Kuwa daalimiinta khayr ma laha eh, baadinimo iyo inay xaqa kasii fogaadaan mooye wax kale Ilaahay how kordhin. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.